Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkan waa telefishinka BC 24, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa gaadhay xilligaan idiin soo gudbin jirnay war wixaan dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale idinka haynay. Warkeena maantana waxaa u diyaara anigu waa Mustafa Xasan Maxamed. Balse daawadayaal, marka hore kusoo dhawaada qodobadii warka oo kooban. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka hadashay hadal maalintii shalay kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, kaasi uu sheegay inaanay Somaliland xaq u lahayn heshiis la gasho shirkadda DP World. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta ka hadlay sida uu u arko hadalkii maalintii shalay ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay ka dareen celiyeen qaabka ay u arkaan saamiga Itoobiya laga siiyey maalgashiga dekadda Berbera. Hoggaanka ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee Congo ayaa la dhaliilayaa kadib markay soo food saartay habicsanaan baahsan oo ah dhanka ammaanka. Daawadayaal, intaas waxaa ahayn qaar ka mid qodobadii warka oo kooban. Haatanna kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanba kusoo dhawaada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka jawaabtay hadal maalinta shalay ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, kaas oo uu sheegay inaanay xaq u lahayn Somaliland in heshiis la gasho shirkadda DP World. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta jawaab ka bixisay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo uu sheegay inaanay Somaliland la geli karin heshiis ganacsi shirkadda DP World. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa maanta shir jiraad oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay sida ay xukuumadda Somaliland u aragto hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ah hadallada wasiirka.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay oo ay bisha Maarj ahayd 2, 2018-ka soo saartay war-saxaafade ay kaga soo horjeedo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee kowdii bishan dhex maray dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Haddaba war-saxaafadeedkaas ayaa ahaa mid isburinaya sidan hoos ku cad. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay in laba dhinac oo kale ah DP World iyo dowladda Itoobiya ay heshiis wada galeen, arrintaasi oo dhabta aada uga fog. Qodobka labaad ee war-saxaafadeedka waxaa lagu caddeeyey in Somaliland, Itoobiya iyo DP World heshiis wada galeen, ayaga oo markii hore isdiidsiiyey inay xusaan jiritaanka darafka Somaliland. Qodobka saddexaad ayaan daro waxaa ku cad inay isdiidsiiyaan inaynu ahayn laba dal ama laba dowladood oo midoobay 1961-kii, kalana baxay 1991-kii, taasi oo ah gef iyo gardarro badheedh ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagula kacay. Dastuurka ay sheegeenna uu yahay mid ayaga u gaara. Sidaasi awgeed waxaanu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xasuusinaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay kuna dhaqanto dastuurkeeda, kaasi oo dadkeedu 97% u codeeyeen, rubco qarnina lagu soo dhaqmayay. In qodobka 90aad faqraddiisa lixaad ee xeerka ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigayo inay Jamhuuriyadda Somaliland heshiis la geli karto ciddii ay doonto. In madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay bishii Disembar ee 2014-kii magaalada Jabuuti ku heshiiyeen inaan la siyaasadayn heshiisyada mashaariicda lagu horumarinayo gobollada Geeska Afrika. Inaanu heshiiskani ahayn mid cusub ee uu yahay dhammaystirka heshiiskii bishii August 2016-kii ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World ku wada galeen, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ansixiyey. Inkastoo aan Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan, haddana lama diidi karo xaqiiqada jirta ee ah in adduun weynuhu ka warqabo in dadka Reer Somaliland ay dowladnimadoodii la soo noqdeen. Waxaana marag u ah ama marag ugu filan in ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Aamin Xasan Khayre oo jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta heshiiska duwaliya ama hortiisa lagula saxeexday Jamhuuriyadda Somaliland. Riyada midnimada Soomaaliyeed intaanu ka hadal, waxaa ka habboon inuu mideeyo degmooyinka magaalada Muqdisho ee aanu maamulin. Ugu dambeyntii, waxaanu filaynaa in dowladaha Geeska Afrika soo dhoweeyaan heshiiskaasi horumarineed oo waxtar weyn u leh dadweynaha iyo dowladaha gobolka intaba.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta ka hadlay sida uu u arko hadalkii maalinta shalay ah ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaarisay wariyahayga Sucaad Qowdhan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta ka hadlay hadallo kasoo yeedhay maalintii shalay ahayd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo sheegay inaanay Somaliland xaq u lahayn inay heshiis la gasho shirkadda DP World. Waxaana ka mid ahaa hadaladii gudoomiyaha.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, magaranaysaa, wadamada ka qayb galay saxeexaas ee Etoobiya iyo DP World ee Imaaraadku leeyihiin iyo Somaliland. Waan hambalyeynayaa, waa tallaabo aad iyo aad aan u soo dhaweynayno. Waxaa halkaa ka muuqataa arrimo badan. Kow, waxaa ka muuqata in Somaliland ay noqotay dal la aamini karo. Heshiiskani waa heshiis ay Somaliland sharci u leedahay, heshiisyo hore badan bay adduunka la gashay, waa de facto state. Ninkan iska hadlaya dee kolba waad ogtiino, mid NGO yar haysan jiray oo kolba ka dhigan madaxweyne inta meel laga soo qaado. Ninkan la yidhaaho Khayre waxa weeye waa mid iska daa Somaliland. Soomaaliya horta wax la yidhaah oo federal government ma jirto, waa magac la sameeyey oo lagu qabs la doonaya in Al-Shabaab tan lagula dagaalamo, khayraadka Soomaaliyana lagu qaato. Hadduu naf leeyahay, saddex gobol oo Jubbaland la baxay ayuu Axmed Madoobe isku dubaritay oonu xaq u lahayn. Hadduu xaq naf leeyahay, dekedda Boosaaso Cabdiweligaas isagoo le waxaan nahay dowlad regional state ayuu si independent u isticmaalaa. Marka waxay Soomaalidu tidaahaa, aba kaweyn ka yar iga celo, ka weyn igu soo dah. Cabdiwelina wuu ka baqaya, innagana waa masterkiisii hore, ma ogtay. Marka waxa weeye ninkana dilaalis baa lagu sheegay oo Somali Gas and Oil Company aday aragto dee gala tiri baa. Markaa wuu joogay meesha markii arrinta dhacayso, dilaalis la-aantaas. Marka anagoon ognahay maanta Soomaaliya waxaan dowlad loogu sheega waxaa gacanta ku haya Axmed Madoobe, Farmaajo iyo Axmed iyo Cabdiweligaas. Marka Farmaajo la macaamilna, isaga cidmay dooran, wuxuu leeyahay walaa ay doortay Soomaali, ay doortay Soomaali doortay, waayo reerkoodan xitaa aan dooranay, waa la magacaabay. Magaa madaxweyne Farmaajoanu insha Allahu tacaala ka wada xiriirinaa inuu waxaan la qabo dilaalkan iyo dee inuu isaga ku kooban tahay. Laakiin waxaan arkaa inuu isaga ku kooban tahay ba, laakiin waxaan sheegaynaa inaanu ka talin karin isaga inanta yare, magaranaysaa, Soomaali Bantugi ee wasiirka dekedaha ya kama Berbere kama talin karaan.
Sucaad Maxamed Qowdhan, BC 24, Hargeysa.
Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxay ka dareen celiyeen sida ay u arkaan saamiga ay dowladda Itoobiya ku leedahay maalgelinta dekedda Berbera. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Khadar Dhambaal.
Waxay ahayd bartamihii sanadkii hore ee tegey 2017-kii markii ay heshiis wadagaleen Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba shirkadda DP World laga leeyahay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo ku aadanaa maalgashiga degada Berbera ay maalgelinayso shirkadda DP World iyo sidoo kale saldhig military oo Imaaraadku ka dhisanayo magaalada Berbera. Heshiiska ayaana soo socday in muddoa. Haddaba shalay ay ahayd markii dib loo cusboonaysiiyey heshiiskaasi oo ahaa heshiis saddex geesood oo ay wadagaleen Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadda DP World iyo sidoo kale Itoobiya oo ku aadanaa maalgashiga dekadda Berbera. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Somaliland, DP World iyo dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay saamiyo ku leeyihiin heshiiskaasi saddex goosoodka ahaa. Saamiyaduna waxay kala ahaayeen: 1, in Somaliland ay ku yeelanayso saami dhan 30%, 2, in shirkadda DP World ay yeelanayso saami dhan 51%, 3, in dalka Itoobiya yeelanayo saami dhan 19%. Haddaba maanta ayay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, waa caasimadda Somaliland, ay ka dhiibteen dareenka oo ku aadan saamiga Itoobiya ku yeelanaysa heshiiskaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta saamiga Etoobiya dadku ay la yar wareersan yihiin, ay leeyihiin Etoobiya xaggay ka soo gashay saamigana 19-kii boqolka ay qaadanayso boqolkiiba wixii dekedda ka soo dega. Iyo saamigan horta waxa weeye lacagta ku baxasa dekedda lagu dhisayo waa 4000, waxa weeye 4,442,000 weeye dekedda lagu dhisayo. Marka dekedda innaka waxayna ku soo hagaagaysay 32% maalmee saamiga marka loo qaybiyo. Intii innaka nagu soo hagaagaysay, Etoobiya waxay bixinaysaa 80,000 bay bixinaysaa oo dekedda gelinaysaa. Innaku lacagtaynu bixinayna ku soo hagaagaysana, maadaama aynu dekedayna ku leenahay, innaku wax lacaga dekedda gelin mayno, laakiin waa laynoo dhisaya. Anigu waan ku raacsanaa, midun baan diidanaya alaabta laleeyahay Etoobiya alaabteeda lama cashuurayo, taan baan laakiin waan ku raacsanahay heshiiskan ah in dekedda la maalgeliyo oo ay saamiga ku yeelato.
Anigu waxaan u arkaa totally saamiga Etoobiya ku yeelatay dalkeenna inuu yahay mid khaldan, heshiiskana lagu degdegay, waayo waxaynu kala nahay Etoobiya laba dal oo dee kala xuduuda, kala dhaqana, kala baasaboora, kala wax walba. Marka in la siiyo ma aaminsani saamiga intaa lag la siiyo Etoobiya ay qaadato, laakiin de wax way kala soo degi kartaa dekadda, way ka qaadan kartaa dekeduna. Dee maaha dekada Etoobiya le, dekada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa ayaan aaminsanahay anugu. Markaa dowladdu way ku degdegtay baan aaminsanahay.
Ka tirsannahay sanduuqa horumarinta Somaliland waxaa soo saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh. MOU-gii kan iminka laga hadlayo DP World Xasan Sheekh baa saxeexay. Haddaynaan indhaas ka tuuraynanaan dee godmalac ku wareegaalisanayn, collateral waxay naga lahaa dowladda Soomaaliya. Laakiin iminka waxay u muuqataa Ethiopia inay collateral naga tahay, dowladda Soomaaliyana dee midnimada shacabka Soomaaliyeed bay taagantay. Meel recognition aynu ku helnay oo laleeyahay aqoonsi buuxaa ku hesheenna ilaa hadda ma haysano.
Si kastaba ahaatee, heshiiskan ayaa mar hore dhaqan geli waayey sidii la rabay, waxaana laga warsugayaa sida uu dhaqan galo iyadoo ay jiraan caqabada ku dahaadhani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo weliba Cabdirashiid Faahiye, magaalada Hargeysa.
Hoggaanka ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee Congo ayaa la dhaliilaya kadib markay soo food saartay habacsanaan baahsan oo la xidhiidha xagga ammaanka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaarisay wariyahayaga Hana Khayrdoon.
Baadhitaan ay Qaramada Midoobay ku sameysay weerar koox mucaarad ah ay ku qaadeen ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, kaasi oo lagu dilay 15 askari, ayaa lagu ogaaday inay jiraan daldaloolo badan oo ku aadan qaabka loo maamulo ciidamada nabad ilaalinta. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa ciidamada Qaramada Midoobay loo geysto sanooyinkii ugu dambeeyey. Baaritaanka Qaramada Midoobay ayaa farta ku fiiqay daldaloolo ka jira ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee jooga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, oo ah howlgalka ugu ballaadhan islamarkaana midka ugu kharashka badan. Natiijada warbixinta ayaa muujinaysa inuusan jirin qorshe cad oo lagu xoojinayo amaba ay uga soo baxaan ciidamadaasi nabad ilaalinta kadib markii la weeraray saldhig ay ku leeyihiin bariga dalkaasi Congo bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ciidamada nabad ilaalinta ay haysato dhibaato dhanka hogaanka iyo la-aanta tasiilaad sida taageero dhanka cirka ah iyo mid sirdoon. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ilaa iyo imika cadeymaha la hayo ay muujinayaan in weerarka ay fuliyeen jabhadda ADF.
Daawadeen, intaas waxaa noogu dhan war waxaan dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale idinka haynay. Warkeena maanta waxaa idin akhriyay anigu waa Mustafa Xasan Maxamed. Daawadayaal, intaan warkan warar lamida ku kulmi doono, waxaan dhankayga idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.